Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila maanta ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo horey u dilay taliyihiisii. Nimco Ardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa dil toogasho ah ku xukuntay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan, oo maxkamadda horteeda ka qirtay inuu dilay taliyihiisii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdi Maxamed Axmed, bishii hore ee Sebtembar 29-keedii. Maxkamadda ayaa fadhiyo kala duwan ka yeelatay kiiska askarigan, iyadoona maxkamadda la horgeeyay cadeymo muujinaya dilka Xidigle Cabdinaasir uu geystay. Askariga la xukumay ayaa maxkamadda ka qirtay dembiga, isagoo oo caddeeyay sababta uu u dilay taliyihiisa.
Waa galay eeddaas, waxaana ku galay xuquuqdooda iga maqan, si qalad iga maqneed. Anigoo shaqaynayo ayaa xuquuqdooda dhibic laga saaray. Problem family-na waa i qabsaday.
Askar goobjoog u ahaa kiiska dilka ayaa maxkamadda hor keenay caddeynta kiiskan, iyadoona qareenada kiiska ku jiray ay qayb ka ahaayeen fadhiyada maxkamadda.
Intaynu isla joogno, ninkan markuu soo galay anaa la hadlay oo aan iri, waa soo labisatay maanta, shaqa tagaa taye. Inuu taliyaha dilaan ma aanan ogeyn, soo ma? Marka gaariga gaari taayira laga dejinaya meesha taagnaa, gaarigii anaa dul saarnaa. Cabdi Gacal iyo waxaa hoos joogay ninka la yidhaha Maslax. Gaariga taayiradii aan usoo tuuraya, iyagana waa xareynayeen. Ninka xabadda halkan uga dhacdana wuu ka tirinaya, guduhu ku jiray, waxbuu xisaabaya, qolku ku dhex jiraa. Marka xabadaan maqla gaariga kabiinka taliyaha waxaa iga aadan kabiinka baabuurka ku aadan, gaari BG meesha taagan taliya oo dushiisa aniga aan saaranaha. Saasaan u fiiriyey, waxaa iska kor dhacay Maslaxa iyo taliyihii. Maxaa isiri, dadkii o dhan waa la dilaaba, waa ashidaanta, waa ka booday baabuur, gaarigaan ka booday, nafta orada igu aamintay. Cabdinaasir aan xabadaha ku shubayay taliyaha oo si bareer oo u dilay oo cad, wax macnaha ma ahayn laalaaba, waa kaa.
Waxaan ku jiray baqaar gudihiis, alaab ayaan dejinayay ciidanku leeyahay oo ah spare parts. Baabuuraa irida ii taagnaa. Baqaarka gudihiisa anoo ku jiro alaab kala risaynaya ayaan waxaan maqlay rasaas. Rasaastii markaan ku soo baxo, bal eego fiiri aan isrina, iridii markaan ku dhowahay oo barta albaabka uu ka xirmay aan taagan, aan iitaa lugna ay baqaarka gudihiisa ii jirto, dhaawacaanaan la kulmay.
Waxaa kaloo ku xigay goobta ku dhacay xabadda oo ku yaala istoorkii gaadiidka oo ka soo baxay oo ku dhaawacmay sargaalkii iyo sargaal xigeenkii. Xabadda kale wuxuu kula sii dhuftay xaggaas, saddex baaloto ku sii riday. Goobta waxaa goobta uu ku dhacay taliya ururkii, haddana wuxuu ku sii riday baaloto kale dhulka ka sii dhexbaa baalootadii. Baaloto kale wuxuu ku sii riday derbiga meeshuu taliyaha ururku fadhiyey. Baaloto kale wuxuu ku sii riday kursigii u dhowaa, Allah u naxariista, marxuumka uu fadhiyey taliyaha ururka. Fooqan waxaa ka soo helnay saddexdii baaloto uu ku riday taliyaha ururka oo mid ka mid ah uu ku dhacay oo u dhintay. Xabadahan waxaa ka soo qaadnay goobta, waxay gaaraysaa ilaa 16 baaloto, laakiin xabado ka badan ayuu riday, laba qasnood oo ku dhameeyey dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sanacada haddii ahaado kuwa sanacada, kuwa damaayo, goordan iyo qaybta kale hurinta ilaalada madaxtooyada uu ku dhameeyey. Ilaahay uu si fiican.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Dood dheer kadib, maxkamadda oo cugsanaysa qiraalka eedeysanaha uu ku sheegay maxkamadda horteeda inuu dilay taliyihiisa iyo maragga goobjoogga ahaa oo goobjoogga ka ahaa dhacdada dilka ah oo caddeeyey inuu kas u dilay marxuumka eedeysanaha, maxkamadda oo sidoo kale dhegaysatay doodda u dhexaysay xafiiska xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, waxaa u caddaatay shuurada iyo wadatashiga garsoorayaasha kadib in eedeysanuhu uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay eedeysane Xidigle Xoogga Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan Cumar oo goobjoog ka ah maxkamaddu dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed.
Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.